Qarankaaga maalintay taagan tahay dhiigga u shub. Soomaalinimo maalintay taagan tahayna dhiigga u shub. Waayo, ninkiisaba wax tari waayey, ka Soomaaliyana waxba ma tarayo, ka Puntlandnaba waxba ma tarayo, ka Galmudug waxba ma tarayo, ka Kismaayo waxba ma tarayo. Biidhiqaatun baad noqonaysaa sidaad kaaga biidhiqaata uga tahay. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Adeer, nin wal oo xukuumad ama kursi fuula waxba inooma qabtay, reerkiisa iyo inankiisu wax u qabtaa. Dadku majority-ga waxay u haystaan inay xukuumaddu lacag igu siiso. Iguma siiso. Haddaan idin leeyahay, hadhow baan idin leeyahay, xukuumaddu imama taqaanaba. Adni da'day jirto waynu ognahay. Miyay daashaa? Intay taagnaataa? Intay diyaarad raacdaa? Anu iyadaan tusaale ka dhigtaa. Mid baan haddaba idinkala talinaya dhallinyarada reer Somaliland ee hayb haybta u kala fadhida meel ay joogaanba. Warniyow, kaas ha idin mideeyo. Guri aan adeerkii iyo abtigii reer aanu uga dhiman kaas miyuu jiraa ama awowgii? Waryaa, xusbiinama wadayo, reernaynama wadayo. Dhallinyarada reer Somaliland ee soo kacaysa, meel kastood joogto, isku duubni baan idinku ogahay.
Caliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo. Kala gurki maahe, kala gurasha weeye garo. Caliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo. Kala gurki maahe, kala gurasha weeye garo.
Baladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho.
Waqtiga gunaanaday.
Anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno,
gees laga mara jirin.
Taladaan gorfeeyo inaan gaaru faashado, gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho.
Waqtiga gunaanaday.
Anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo, gooni isu taagani waa go'aan dadweyno,
gees laga mara jirin. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo. Kala gurki maahe, kala gurasha weeye garo. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo.
Anigu qadiyadaydu waa Somaliland. Somaliland dhalinyaroy cid ugama haybadaysto. Anigaa damiirkayga iyo haddii Eebba kuu roon yahay dadnimadayda qarankayga ku difaaca. Dhalinyarada iga dambaysaan la hadlayaa. Dadku majority-ga waxay u haystaan inay xukuumaddu lacag igu siiso. Iguma siiso. Haddaan idin leeyahay, hadhow baan idin leeyahay, xukuumaddu imama taqaanaba. Wallaahi hadday helayaan, wallaahi bilaa waxaabay balaa waabay xidhi lahayn, laakiin waanay helaynba dee. Waayo, waan ka dheereeyey hawshoodii, labalaab baan qabtay. Ma iga aha inaan xil ku helo, ma iga aha inaan xoolo ku helo, ma iga aha inaan magac ku helo, laakiin waxaan rabaa dhallinyarada iga dambaysa ee reer Somaliland inay yidhaahaan: "Hooye Qadanqaranba waa tii dalkeeda u shaqayn jirtay, annaguna waxaan ku dayanaynaa Maama Qadanqaran." Adni da'day jirto waynu ognahay. Miyay daashaa? Intay taagnaataa? Intay diyaarad raacdaa? Anu iyadaan tusaale ka dhigtaa. Wanaagga Somaliland inta beeloodoo degta inaanan kala gurinna Xaaji Cabdiwaraabaan ka bartay, Alla naxariistaa ka waraabiye, oo samatalis ahaa, oo xataa waxaan ku idhi wanaag heerku ka gaadhay, inamadii si curdeedoo la dilay kaga dhaqaaqay wanaag. Wanaaggu ceeb maaha. Mid baan idiin soo jeedinayaa.
Waryaa, meesha dad badan baa caawa inala jooga, marti badan baa joogta. Martida waan u soo noqonayaa. Reer Somaliland baan la hadlayaa. Adeer, nin wal oo xukuumad ama kursi fuula waxba inooma qabtay, reerkiisa iyo inankiisu wax u qabtaa. Mid baan haddaba idinkala talinaya dhallinyarada reer Somaliland ee hayb haybta u kala fadhida meel ay joogaanba: warniyow, kaas ha idin mideeyo. Guri aan adeerkii iyo abtigii reer aanu uga dhiman kaas miyuu jiraa ama awowgii? Waryaa, xusbiinama wadayo, reerna inama wadayo. Dhallinyarada reer Somaliland ee soo kacaysa, meel kastood joogto, isku duubni baan idinku ogahay. Qarankaaga maalintay taagan tahay dhiigga u shub, Soomaalinimo maalintay taagan tahayna dhiigga u shub. Waayo, ninkiisaba wax tari waayey, ka Soomaaliyana waxba ma tarayo, ka Puntlandnama waxba ma tarayo, ka Galmudug waxba ma tarayo, ka Kismaayo waxba ma tarayo. Biidhiqaatun baad noqonaysaa sidaad kaaga biidhiqaata uga tahay. Reerkan baa la baaq aad u weyn baan u dirayaa. Waxba halkan kama odhanayo, se waa isognahay rag badan, rag badan waan isognahay. Halkanaan rag badan wax badan u marinayaa, raggaasina way isdareensan yihiin. Waarniyow, midnimaa wax lagu noqdaa iyo tollimo. Ilaahay baa eer baawar inaga dhigay, inta kalena inagu dul beeray. Raggan u jeedow, waa isgaranaysaane, wax badan saxa, wax badan saxa. Raggan la hadlayaa way isgaranayaan. Wax badan intaa aan joogay, wax badan baan saa usoo indhaindheeyey. Halkan waxaan kaloo aan hambalyo uga dirayaa dhallinyarada xoogga isu xilqaantay inay aniga iga sarraysiiyaan cid walba, maskaxdooda iyo maankooda ka keenay. Waa dhallinyaro ku ammaanan. Qofkaaga haddaanad wax ka dhigin intuu nool yahayna, markuu dhinto waxba kuuma noqonaysa ammaantiisu. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga dowladna imay keenin, xukuumad imay keenin. 25 jiro aan weliba maal haysan, ardaya waddan kale ku ah marti. Khudbadaydoo dhammaystiran duuba, midh ha ka tegina. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dhallinyarada hoosu eeg. Madaxweyne Muuse Biixi, dhallinyarada hoosu eeg. Markaad dan leedahay unbaad dadka baadhataaye eed cod doonaysa ee dhallinyaradu waa kuwa kuu heesa, waa kuwa ku difaaca, waa kuwa waddooyinka ku istaaga markaad soo baxdo. Madaxweyne, run baan kuu sheegayaaye, kuma annagu kuma naaquudayn karayne. Maalintay adag tahay, hadday miidiya noqoto iyo hadday bannaan noqotoba, cidda soo baxda waa dhallinyar iyo hooyo. Hoosu eeg dhallinyarada, madaxweyne. Kolay iminkana doorashaa doonaysaa inaad gashee, wax badan baa isu muuqmuuqda. Allahu akbar, Allahu akbar. Reernimo ka fogaada. Reer Sheekh Isxaaq baan intaa leeyahay. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad aan hambalyo uga dirayaa gabadhan. Horta waa gabadh qadiyadeeda ku adag. Haddii ay ku adag tahayna aan dhallinyarada shanta Soomaaliyeed kala jeclayn. Haddaan idin leeyahay, kii igu nacayo, kii igu jeclaanaya. Daarood iyo Isaaq way ka dhex taagan tahay, laakiin yaa midaynaya dee qaranka weyn? Waayo, yadii baa Isaaq ka dhalatay, Daaroodna u dhaxday. Miyaanay mideeyo ahayn? Ya mideeyo ma tahay mise ma aha? Markaynu meel kale joogno waxaynu nahay uliya diirkeed. Halkan waxaan baaq uga dirayaa islaanta yare Xamar nagaga luntay, Habar Gidir. Ma aragteen? Annagay naga luntay. Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Jeclay ka luntay, ma og tahay? Habar Gidir waxaan leeyahay, beerka idinka ogsooni, idinkama dhintee waan idiin dhintaa. Waxaan leeyahay, waar qof wal oo munaasibadan looma kala hadhin, Dir iyo Daarood waa la wada joogaa. Anaa idin leh, waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin.